Haysanaa.
Annaga beel waa soo bannaan dhignay, Beledweyne waa aragtay, olayna Jowhar nafteed waad aragtay, rag badanaa soo bannaan dhignay, laakiin dhaqdhaqaaqii dowladda naga maqan. Dhankii Koonfur Galbeed waa aragtay oo Yaaq Bariweyne xaggiis waa aragtay, meel baan soo bannaan dhignay, laakiin wax hore noo wadaan laan annaga oo hore noo dhaqaajiyo. Xagga dowladdan aad gaabis nooga jira.
Waa garta maadaama
Afayaan Bashiir magacayga oo la dhaho Afayaan Bashiir, afayaanka beelweynta Gaaljecel ahna, afayaanka beelweynta Gaaljecel. Waxaan jeclaan lahaa inta haween ka soo baxaan aan jeclaan lahay. Waxyaalo badan oo annaga aan tirsanayna beesha haddaan nahay beel Gaaljecel oo afayaanka u hayno, wax badan oo ay tirsanaysa intii lagu dhaqi lahaa aan aaminsanahay insha Allah.
Shalay nin odayaa kii istaagay shirka dhexdiisa oo inuu Gaaljecel dadku ay sheegayeen, cabashada beesha Gaaljecel maxay tahay oo ilaa hadda aan si cad loo caddeyn?
Wallahi arrinta shalay ka hadashay oo nabadoonka uu ka hadlay, odayga uu ka hadlay, waa la wada qabnaa, arrin cad la wada qabno waayo. Intaan howlgalka u socdo annaga waxaan ma helin taakuleen ama dowladda xaggeeda dhaqdhaqaaq. Wiilna naguma yara, qori naguma yara, xoolo naguma yara, laakiin dhulkayna weli waa arrimihiis wax u dhaqaaqay male. Waxaa u egtay dowladda wax dhinac ka ranay u egtay.
Waa gartay, micnaha dagaaladii Al-Shabaab lagu dagaalamayey oo dowladdu ay ciidamada bixinaysa beesha Gaaljecel waxba kama soo gaarin?
Waxba nagama soo gaar annaga, xag macaawina, xag ciidan, xag military, wax naga soo gaar weli ma hayn annaga. Wiilashaynan waxay ku dhintaan dhulaan annaga u dhalanan oo shaqana kula heynan.
Beesha wax saraakiil u dalaceen?
Saraakiil wax dallacay oon hadda ognahay waa wax hadda la huba ma hayna, akiidda ma hayna. Xagga dowladdan Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, madaxweynaha qaranka, waxaan aaminsanahay wax oo akiid oo annaga noo soo baxay. Xag dallaciin jananada iyo saraakiishayna waxay ku baaba'een dowladdan ay ku baaba'een oo Soomaaliya waa ogtahay, jenaraal badanaa nooga dhintay, rag badanaa qarax nooga dhintay, laakiin hadda wax dallacsiinna ma helin. Ilmahooda joogina wax taakulaan dowladda kuma haysato, dhulkoodina waa la haystaa weli.
Dadka qaarkood beesha way ka soo jeeda, marka qaar waxay dhahaan beelweynta Gaaljecel ayada naftirkeeda xataa dib u dhaca kaalin kulada, because ciidamo iyo awoodda beesha horta kuwa lama soo bandhigin, kabacdi hanal kaalmiya ma dhihin intaas haysanaa.
Annaga beel waa soo bannaan dhignay, Beledweyne waa aragtay, olayna Jowhar nafteed waad aragtay, rag badanaa soo bannaan dhignay, laakiin dhaqdhaqaaqii dowladda naga maqan. Dhankii Koonfur Galbeed waa aragtay oo Yaaq Bariweyne xaggiis waa aragtay, meel baan soo bannaan dhignay, laakiin wax hore noo wadaan laan annaga oo hore noo dhaqaajiyo. Xagga dowladdan aad gaabis nooga jira.
Waa garta, maadaama beelaha waaweyn ee beelweynta Hawiye aad qayb ka tihiin, shirka Hawiyena uu furan yahay aad qayb ka tihiin, ajendaas ma soo bandhigteen oo Hawiyow annaga nala garbax ma dhahdeen?
Wallaahi nabadoonada inaa joogo, ogaaskaa joogo, xildhibaanaha joogo, way kulley way ka hadleen, in badan ay ka hadleen aan jeclahay, maadaama dhaqanka uu ka hadlay oo nabadoonadii macal ogaaska ugu sarreeya, madax meel la taabto ugu sarreeya oo ogaaska Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan, in badanaa laga hadlay, in badan xataa laiskugu yimid Hotel Saxaafi laga wada hadlayaa jira oo Hawiyo dhan annaga ugu yeerno gogol u dhignay oo laga hadlaya jirta arrintaas. Ilaa haddana taakuleen iyo wax lama haysan.
Marka ugu dambeyntii, maadaama maanta maalinta labaad ay tahay, berri la soo gabgabay doono, ma rajeynaysin in Gaaljecel laga soo garbaxo oo beelaha beelweynta Hawiye ay madaxweynaha iyo dowladda wax looga soo qaad sida
Wallahi waa jecelnahay insha Allah.
Ugu dambeyntii maxaa
Aadan baan waxaan ugu baaqaynaa shirkan intuu wanaagga uu ka hadlo, samaanta uu hadlo, annagana aan ku helna garab istaag, garab istaag iyo garab joogsi intaan ku helin doonaa aaminsanahay. Wiilasheena duur ku dhammaanaya oo ciidamada militariga oo cid nooga badan ma jiro militariga markii la dhaha, garab istaag aan ka helnaa jeclaan lahay insha Allah.
Ciidamada dagaalamayay beesha Gaaljecel ciidamada u badnaa miya?
Militariga cid nooga badan ma leh.
Oo dhankaas, Hiiraan.
Oo dhankan Hiiraan ha noqoto, Shabeellada ha noqoto, Shabeellada ma dhihi karaan, ma dhamaata ha noqoto. Meel walbaba waa ma dhamaata, meel walba lagu sii qulqula ma dhamaataan u bixi. Aniga meeshaasa laga soo dhamaana, kadib adinka ladin soo aadaasan ulen waaba rajo dhigdhibay, aadan u rajo dhigdhibay.
Aad u mahadsan.
Dowladda Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay dhinac ayaa u ranaana wanaaga ka shaqeysa insha Allah.
Ugu dambeyntii, dhul weyn oo beesha Gaaljecel el Al-Shabaab ay haystaan maa jira hadda?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Dhulka Gaaljecel Shabaab kala barbar waa haystaa.
Welina wax rajaa oo lagu xuri kara?
Waa waxbarasho la'aan, dhalinyartii ku dhalatay waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wax badanaa meesha laga saayay. Ilaa hadda waxba kuma haysano dowladda Xasan Sheekh annaga. Ha, waa un dowlad madax iska dugsan lee mooyaane, waxba kuma haysano annaga.